Haddii aad jeceshahay inaad barato barashada cilaan saarka, ilowna page-ka like saartid si marwalba muuqaal walba aan soo gelina aad noqotid daawadaha hore, insha Allah. Sidoo kale muuqaalka sii share garee si saaxiibadaada kale uu gaaro. Aada u mahadsantihiin maar kale iyo muuqaal kale. Sidoo kale saaxiibada nagala socda barta YouTube aa ku leenahay Rasmi Mire, idinkana soo dhawaada idinle. Iloobina YouTube-kan subscribe dhahdin, gambaleelkana fartiin si marwalba muuqaal walba aan soo gelina aad u noqotid daawadaha hore, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Dabcan anaga jimceen noo tahay, aad waxay ku tahay wanaagsan. Soo dhadhawaada. Labada maal waa yara kala mashquulnay, soo bilaadanka waxaa waaye mar walbo ready ma ahaan kara maahan oo cilad baa iska qabsan karta. Soo marka waa kaas, maasha Allah, alxamdulilah, anagoo nabad qabno waxaa rajeynaynaa dib isugu soo noqonay. Idinkana waxaa rajeynaa nabad qabtiin adwee baraalkan. Maantan maxaa idin wadaahay? Muuqaal kaal iska arag, insha Allah. Cilaankan waxaa waaye another level aa la dhihi karaa. Anaa la ii saarooyaa gacanteyda waa dabcan asoo guduud ahna wuxuu saaran yahay Farxi, waaba arkaysin, maasha Allah. Soo madow ahaaba ka hela, waxaan dhahay soo madow in lii maryo jirto. So maasha Allah, waxaa rajeynaynaa si fiican u fahmi doontaan. Easy waa, wax walba waxaa waa isku day u baahanyiin, wax dhib badan maxaa la adduunka ma jiro. Mideeda kale, ardayda u baahan xarunta inay toos u imaado waa soo dhaweyneynaa. Xaruntuna qabashada ardayda cusub way bilowday, waa socotaa, 10-ka bisheena ku egtahay, insha Allah. Isqorista ardayda xarunta koowaad waxay ku taal Tarabuunka, kasoo horjeedka isbitaalka Xooga. Xarunta labaadna waxay ku taalaa isgoyska Albaraka. Xarunta kuu dhow waa imaan kartaa, insha Allah. Soo marka soo dhawaada idin leeyahay. Waa kaa ka faa'iideysi wacan. Qofkii Muqdisho joogo xarumaheena wuu imaan karaa, qofkii ka fogna dabcan waxaa rajeynaa in halkan aan ka wada shaqeyn doono, ka wada socon doono. Saaxiibadii nagala socda page-keenii horey loo jabsaday ee xarunta horumarinta qoyska Rasmi, waxaa ogeysiineynaa inaan page-kan si rasmi ah aan hadda usoo guurnay una isticmaaloono. Soo haddaa kamid ahayd saaxiibadii nagala socda page-kaas horena looga jabsaday, hadda soo dhawow kuleenahay page-keena cusub kusoo dhawow, like-na saaro hadda kadibna insha Allah meeshaana nagala socon doontaan hadduu ee baraale ka noqdo. Dadkii nala soconin oo dadkii hore oo xagga nagala socdaa la hadlaya, macnaha kuwii hadda nala joogana waxaan leeyahay soo dhawaada. Share-ta, like-ta, comment-iga intaasba dhiirigelina noo tahay. Dabcan adigana waxba kaama dhibayso. Aada u mahadsantihiin malaayiin jeer. Cilaanka wuxuu ku bilowda waxaa waaye farta dheer waa ogtiin maano. Cilaanka faraha marka laga bilaabo aad iyo aad u qurux badnaana waal waay taas yaa another level uu kusoo baxaa, maasha Allah. Cilaanka wax laga fiirin waa faraha. Faraha hadday qaabdaro kaa yihiin, waxaa waaye qeybta dambane wax yacni oo kuu lahaana ahmiyad ee maba lahaan, laakiin marka ugu horeys hadii faraha kaliya laab lagugu saaro intaasaaba kaa badanbo. Saa marka waa kas, maasha Allah. Videoga halaa rafaad laga soo maray, silac laga soo maray, Ilaahay maahane aadana maka sheekeyn karo. Idinka like saarin siina share garan haddaa isku agmartiina waa idiin duceynaa, ma idin habaari kariye, ha igu agmarina. Waxaa waaye waajibkiis meesha ka marsiiya. Waana ogahay inaa mar walba dhiirigelin aad ka helo, mar walbana garab taagantihiin. Soo adinka haddaad dhiirigelina sii lahayn waxba ma soo duubi lahayn, waxna idima soo gudbin lahayn, laakiin mar walba dhiirigelintiina, comment-iyadiina quruxda badan wax walba waxaa waaye mar walba nooga qiimo badan. Saas darteeda mar walba ugu dhiirinaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo gudbino si gabdhaha kale wadanka joogin oo kale nooga faa'iideystaan. Kala faa'iideysana waaye. Haddii kana waxa aysiin noo faa'iideeya, anagana waxaa waaye intii karaankeena wuxuu Ilaahayna baray, insha Allah idinkama xisdeyno, waa idiin faa'iideyneynaa. Marka waa kaas ahaa, maasha Allah. Waxaa la qofku walaalkaa yaa waxaa naftaa la jeceshaa la jeclaaw, saas maahano. Marka waxaa ani naftii la jeclaa, idinkana waa idin la jeclaa. Idinkana dabcan waa rajeynaa inaa waxaa naftiin la jeceshiin la jeceshiin. Aada u mahadsantihiin. Farti labaad ee wadaa Farxiyo, maasha Allah. Xoogaa waxaa isdhehaysiin yacni muuqaalka speed makusoo furin, because waxaa rabay inaad saa u fahantaan si degan oo tartiib ah. Haddii kale maahana wiif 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 haddaa idinku dhaafsiiyo, hadhow waxaa idhehaysiin meeshaan Rasmiya maxaa keentay, hal xab maba kaa fahmin bee ya kistaas lenka cararooyaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Haddaa fahmi weysiin waa ogaa comment-iga igu soo jafaysiina. Inaa fahantiin dartii si tartiiba macnaa u socdaa. Ha isdhihinina maxaa qoftan gacan cuslaa, maxaa waaye yacni cilaanka marinayso maba boobsiinoose. Waa idin ogahay dadka qaar waxaa waaye sal fadhiyo ma lahan, sal fadhiyo ordaa ku furan yaa. Marka muuqaalka muuqaal dheer yacni haddaa aragto waxbaa ku jiro yaa. 2 daqiiqo iyo 2 sikin iyo waxa saas haddii laga soo dhigana waa ogtahaybo waxaa ka fahantaa iska yar maahano. Muuqaalka saasaa u dheeryahay, uu qaata adina iska daawo, insha Allah. Meel iska saaro bacdaada, kareemka iska soo qaado, sida yacni loo marinayo xataa isku day yaa. Geeska bilow, isku day waxaa waaye isku day la-aan uu dhaamaa.
Saa hore kugu sheega, wax walba isku day u baahan. Haddaa isku daydidna waxaa hubaa inaa yacni maasha Allah aa ka goongaaraysid. Farihiisaas kusoo baxeen, maasha Allah. Anaa ka helay wallaahi, kaali iska arag. Farxiyo kheyr Allah siiya. Ani waxaa waaya cilaanka inuu iga dago horta Ilaahay amarkiis maba jeceliba. Yaa ila mid eh ani camal eh yaa uu dhaqmooyo. Hadda kan waa igasii gooya, isbuuc ka hor la ii saaro videoga, anaa caajisley inta jarjaraayo, waqti la gelinayo, aan xaas dhahay sug bal sug sug. Maanta alxamdulilah jaanis u helay yacni inaan dhacdi kugu soo siiyo, maadaama jimco ay tahay, laiska nasanaayo, jawiguna uu iska degan yahay. Marka waa kaas, maasha Allah. Hadda waa igasii dhaqmooyaa midkaan. Waxaa waaye 90-ka guduud madow guduud aa u dhexeeya, war mahaysiina yaa. Adduunka cilaanaa loo jeclay, ilaan quruxdii gabdhahu qeybkee maba laga maarmo maahano he. Marka waa kaas, maasha Allah. Haddii yacni aadan jaanis u helin ama cid kuu marisa aada helina, iska baro gacantaada. Waxaa waa hal gacan saaro, gacanta kale xataa waa isku dayi kartaa yaa, wax la isku dayi karin malahan. Marka waa kaas, maasha Allah, isku daya adilaa. Faryareedana qaabkaasi u marisay, kaali iska arag. Cilaankan maasha Allah waa iga gadmaane yaa, horo iiga gadma, because guduud ahaan markii lagu saa Farxiyo ku marsataa arkaa dhahay, kan asoo madow in lii mariyo leeba jirtabo yaa. Marka waa kaas, maasha Allah. Dadka TikTok igala socdana horey buu arkeen, ma YouTube soo gelisid, waa lasoo daahday sa igu heeseen. Hadda waxaa waa Ilaahay qadaray inaa idiin soo geliyo. Marka waa kaasaa, raali noqda intaa idinkala soo daahayna. Mashquul adduunyo leh waa bil-aadan, mashquulkiis maba dhamaanayo Ilaahay amarkiis. Soo saas darteed hadda yacni aan nasiib u yeeshay yacni inaad waqti soo geliyay muuqaalkii. Marka waa kaas, maasha Allah, idiina soo coday. Inta badan muuqaalada noo soo coday ay ugu waasheen hadaladii kulkulul iyo waxaa waaye canaanteedana u dulqaata. Marka waa kaas, maasha Allah. Gabdho mar walba waxaa waaye inaa isdhiirigelino waaye. Anaga haddaa isdhiirigelin, dabcan cidna dhiirigelinaysa malahan. Soo marka waxaa waaye fadhigaa laga kaco yaa. Dadkii wax bartay isku day, yacni waxyaabaha barateen inaa yacni wax ku qabsataan. Qofkan wax baraninoo hadda rajeynaya inuu wax bartane, insha Allah dadaal iyo guula u rajeynaa. Dadaal ha ka niyad jabin. Wax walba way ku dhibayaan waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa maanta haddaa kufto, biri kuftid, biri dambe waa kacee, waa hubaa yaa. Dhiirigelin iyo kalsooni mar walba nafsadaada si adiga waxaa waa isdhiirigeli, insha Allah waa guuleysanaya hadduu ee baraali ka noqdo. Soo marka waa kaas, maasha Allah. Wareegaas hoose waxaa umaleynaya inaa fahmi weyseen. Wareeg yaroo caadiya oo camal ee u laabtay, yani inaa afka idinkaga sharaxmaan si kale maaha, ma ogtahay, because kaamirada hoos xoogaa ma gaarin oo mala arkaayo. Soo wareeg yar ee laabtay kadib waxaa waaye mid kale lagu sii laabay. Labada xabo waa la isku daro, waa la buuxiyey. Kan korna sagsagay korka ka saartay. Sagsagta markii laga saarna warwareegaa la saaray. Intaas waaye. Qaybtan kalena waa fahmi doontaanba insha Allah. Qaybtana caadi ee u wareejisay oo caadi ah oo loo wareejinayo waaye. Kadib mid kale kusii dabadareysaa, gudahay kasii gelinaysaa. Midaan waxaa waaye abuu sakiin maalahay, si kaloo idinku fahansiiye malaane. Sagsagta oo sakiin sakiinta camal eh aa gudaha laga geliyey, dhibac dhibcana dhexdaa laga saaray. Saa marka waa kaas, maasha Allah. Wareeg yaraa dhexda lagasii saara. Mar walba waxaa waaye marka wareegyada la badiyo cilaanka aada usii qurxanaana, qurux loogasii qaadaa maahane, waxaa waaye wax kale maka qaadaayo. Marka waa kaas, maasha Allah. Kadib waxaa waaye meeshaan sagsagta kii hore sida la yeela leh kor laga saaraa, sagsagtaa laga sameynaya. Tan kale gabdha, bacda iska hagaajiya. Haddaa rabtid cilaankaaga inuu qurux badnaado, bacda haddii kuu toosan tahay, wallaahi maasha Allah ayuu kala barta, kaaliska aragu kuu noqonaa. Mideeda kale bacaha baastada naga dhaafa, mar waa laga tagay, update iska dhiga. Bacahan daruucdiga goradaha lagu gado Bakaaro nimanka gadaan horta ma oga anaga inaa cilaan ku saarno, laakiin dee ogaan lahay mar nagu qaaliyey siilaayna umaleynaabo. Gabaraa daraad waxaa dhahay orod bacda Bakaaro nooga soo gad. Way wareegta le, maxay dhahoosaa bacda cilaanka lagu saaro? War bac cilaan lagu saaro ma naqaanaya, war naga tag aaldhooya. Qoftaan maba fahansanaba. Waxaan dhahay maalinta nimanka baa nagu diri rabtaa bacda inay qaali nooga dhigaan bacda duruucdiga gurdaha dhe. Haa, maanta dhasasmaan dhahdid shibdhaha iraadi, maxaa suuqa naga xirne? So waxay dhahda mastaa u raadinaya bac cilaan cilaan aa u dhahay, waa ila yaabeen le dadka maahane. Ilaa hadda ma fahansana. Markaan fahansiinina hadda raqiisay noo tahay, haddii ogaadaan inaan cilaan ku marino, bismillah, qaaliyana looga dhigaa, qaali inaa weynaa umaleynaaba. Marka waa kaas. Haddaa dooninaysa Bakaara aa aadaysid, bacda waxaa dhahdaa oo diruucdii koradaha oo diyaarsanaa rabaa. Yacni diyaarsan markaa ku dhahayna saan ma u sameysnayaa, yacni ayadoo la laabanoo nadiifa oo sijilan 50 xabo 100 xabo iskugu xiran aa jirto yaa. Saas ahaana usoo gadanaysaa, kadib adaa sameysanayo, jarnaysid halkii xabo afar xabo camal ay kugu noqoneen, fahmaysaan? Saa marka waa kaasa, horena waa usoo geliya umaleynaya. Haddaan soo gelinina mar kalea soo gelinaya insha Allah qaabka loo sameeya. Haddaa fahansan tahayna waaba alxamdulilah. Koolada oo sharootada lacagta lagu xiro.
Oo waaweynta eh, yararta maamida waaweynta, taasaa u baahan tahay. Another level aa kudha daawadaada waxaa waa ku shubanay, gadaal dhan waa xire, fara makaa haleynayso, waxaa waa quruxa cilaan kuugu marnay. Haddaa weliba barbarata xataa maba kusii jirtaba, maasha Allah. Saa marka bacda iska hagaaji, dee bacda kuu hagaagsantaha cilaankaaga waxaa waaye laa shaki waa uu qurux badnaanaa. Gabdhaha hadda barbarnaa ila hadlaa. Mideeda kale, maasha Allah, baraadkeeda juhdi geliya. Cilaan hadaa rabtid inaad baratid, kareem oo kale soo qaado, mari kareemka ku mari. Maxaa lahay, kareemka markuu kaa qaldo, markuu markaa qaladid waa tire, marka labaad markaa qaladid waa tire, laakiin marka saddexaad waa kuu fariisanaya gacantaada, maasha Allah. Saa marka waa kaas, isdhib adi, isdhiirigeli. Yaa waa ogahay ani, waxaa lalahay gabdhaha qaarkood wax walba waa la haminaa, waa la rabaa waxaas, wallahi hadaa yeeli lahaaya le afka le laga dhawayaa, mala sameynooyo. Alla waxaas waa jeclaa, hadaa sameyn lahaaya, hadaa sameyn lahaaya, maxay ku tare? Samee, waa sameyn kartaa, ku dhaqaaq horta, tilaabo qaad. Markaas waa sameynay, waa ogaanay inaa horta aa karti leedo, wax qaban kartid. Laakiin hadaa yeeli lahaaya oo meesha laga ka cun oo jugjug meeshaa joog eh, wax matarees maahano. Marka waa kaas gabdho, maasha Allah, dadaal wacanaa idiin rajeynaa. Waxyaabaha aa barataana, haddii xirfada even aa baratiina, yaysan noqonin macniha wax meel aa la fariistaan ama yacni aa iloodiin oo kale, because gacan ku heyna u baahan tahay. Haddaa wixii aa baratid gacan ku heynay kaartaa, waa barta kadib waa iska dhaafaa, ma suurtagelayso, waa iloobay. Hal bil haddaa meel fariistid, wixii aa soo barto dhan gibe ee kaa noqonay. Marka waa kaas, maasha Allah, hadal badan haan ma buuxsha Allah, hadalka ayaa idinku sii badinin. Cilaanka quruxda badnaa wuu dhamaaday, gacantaas kalena hore idinkugu soo geliya umaleynaa, waa idin soo geliya. Haa, gacantaas geeska waa aragteen, waa daawatay. Intaa daawana page-ka hoos u raacda, way arki doontaa. Gacanta kaloo geeskan la saarayana waa taas. Gacantaas geeska iyadoo wax iyon iyo qalana iska dhaqay, degdega xoogaa igu jiray. Saa marka waa kaas, maasha Allah. Muuqaalka haddaa ka hesheen, anaga xasdin inaa like noo saartid, noona share garaysid. Aada u mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.